Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warqad codsi ah ayaa loo diray dowladda Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqadaas gaarsiiyey dhigiisa dowladda Kenya. Ujeedku waxa uu daaran yahay in Axmed Madoobe loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dalabkaasi dowladda Kenya ma fulin doontaa mise? Waa su-aal taagan, halkan ayaan xogteeda idinkugu baahi doonaa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo beesha Baadicadde kala hadlay arrin muhiim ah, kulan ka dhacay Buulo Burde oo Hiiraan ah iyo xogihii ugu dambeeyey ayaad kaga bogan doontaan. Maxaa kusoo kordhay mooshinkii ka dhanka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay dhiraandhirinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Villa Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo yaab leh oo dad badan siyaabo kala duwan ee aragtiyo isdiidan uga bixiyeen. Qodobadaas ayaan idin baahin doonaa khiyaaray oo wata xogag sir ah iyo macluumaad qarsoodi ah. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in ugu horeyn aada nagu soo biirto. Qeybta hoose commentiga waxaad noogu reebtaa aragtida saliimka. Like-tu waa u muhiim muuqaalkeena ee halmaamin, si sheergare oo saaxiibada la wadaagka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Axmed ayaa halkaas ku tegay diyaarad gaar ah oo ka qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaana safarkiisan uu noqday mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si aada kaga carootay, laguna tilmaamay in dowladda Kenya ay qeyb ka ahayd gef culus oo markaasi qarankeyna loo geystay, iyada oo markaasi garab iyo gaashaan u ah Axmed Madoobe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u jartay waaran soo qabasho ah, dhanka dowladdana ka ah eedeysano galay dembiyo waaweyn iyo sidoo kale dastuur jebin. Warqad codsi ah oo uu diray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu socodsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Waxaa sidoo kale laga dalbaday Interpol in ay tallaab deg dega qaado oo ka dhan Axmed Madoobe si gacanta loogu soo dhigo, maadaama uu yahay eedeysane baxsad ka ah cadaaladda, sida lagu muujiyey warqadan oo markaasi si toosa loogu diray Kenya. Kenya ma aqbali doonto arrinkan? Waa su-aal taagan. Dad badan ayaa qaba in marnaba dowladda Kenya waqtigan aysan suuragal ka ahayn soo qabashada Axmed Madoobe, iyada oo ka fikiraysa danaheeda guud iyo sidoo kale kuwa gaarka ah ee Axmed Madoobe ay ku qabto. Axmed ayaa la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay u tahay garab iyo gaashaan, islamarkaana si dhow ay saaxiib u yihiin oo ay wada shaqeeyaan. Daawade, aragtidaada adiga maxay kula tahay? Qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaaga. Gesta kalena, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Hiiraan ayaa sii ambaqaaday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu doonayo in lagu xoojiyo gulufka ka dhanka kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad kooban galay, iyada oo hadda dowladdu ay qorsheynayso in dib loo sii ambaqaado. Magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ka dhacay kulan dhex maray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo ay dhinac taagan yihiin saraakiil kale iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa gobolka Hiiraan si buuxda ula wareegay mas-uuliyadda amni. Wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah isbaarooyinka ayuu sameeyey, waana lagu guuleystay arrintaasi. Sanbaloolshe ayaa gudagalay qeybta labaad ee dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Shabaab si looga qabsado deegaano ay ka joogaan gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, waxaa gobolka Hiiraan ka socda kulamo kale oo looga arrinsanayo diyaarinta ciidamadii ku dhaqaaqi lahaa howlgallada ka dhanka khawaarijta, kuwaas oo la howlgelaya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadan oo dhammaantood la xiriira ama yoolkoodu yahay in kooxaha naflacaariga ee Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabelle. Iyadoo sidaas ay xaalku tahay ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay xoogga saareysaa Sidii loo diyaarin lahaa ciidamo quwad leh oo wajaha dagaalka tooska ah ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa la warinayay maalmihii lasoo dhaafay in laga gudbiyey mooshin xoogan oo ka dhan ah, islamarkaana daaraa in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Habdhowraha baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Halkaasna waxaa ka dhacay kulamo gaar gaar ah oo qarsoodi ah oo ay dhiraanirinayeen qeyb ka mid ah xildhibaano diidan ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Warar la xaqiijiyey ayaa sheegaya in safarka uu ku weliyey wasiirkii hore ee batroolka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ay dhowaan siyaasadda ku kala guureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay isqoomeen. Ninka Golaha Shacabka DJ-ga ka ah, ahna habdhowraha baarlamaanka Golaha Shacabka, Nuux, iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa marka ay dalka kusoo laabtaan oo baarlamaanka uu furmo 3da Februaayo waxay qorshaysteen in gebi ahaanba ay qabtaan mooshinka ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda la dhiraandhiranayo, islamarkaana fulintiisa iyo abaabulkiisa ay meel gabagaba ah mareyso. In ka badan 100 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay in laga gudbiyo mooshin ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre si xilka looga xayuubiyo. Waxaa lasoo dusiyey xog ah in uu Nuux yidhi: "Guddoomiyahu, intan ka badan baarlamaanka iskuma hor istaagi karne, ra-isul wasaaraha ha isxaliyo." Nuux waa nin markaasi mucjisa oo DJ ka ah Golaha Shacabka, islamarkaana yaqaan siyaasadda rogrogeeda. Arrintan marka la qiimeeyo, waxay u muuqataa in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu daaqada ka baxayo oo boorsooyinkiisa uu ka jajafanayo, xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana la geyn doono mooshinkiisa ka dhanka ah. Xildhibaanadan ayaa qaba eedo waaweyn oo ay ka tirsanayaan ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyaga oo tilmaamaya in ra-isul wasaaruhu uu ka gaabiyey dhammaan howlihii loo egmaday. Arrinta ugu weyn ee sida aadka loo dhiraandhirinayo ayaa ah in markaasi ra-isul wasaaruhu uu ku fashilmay tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu qaaday ee dhanka Jubbaland. Xildhibaano ay horboodayaan Xasan Firimbi iyo mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaa arrintan dhiraandhirinaya, iyaga oo danaynaya in meesha uu ka baxo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre si markaasi loo helo qof kale oo u qalanta inay matasho beesha Daarood. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid iyadu qaadayso tallaab aamusnaan ah. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu u muuqdaa mid markaasi ka aamusaya arrintan oo shibtu waxay ka mid tahay ogolka, sidaasna lagu macnayn karo. Daawadee, aragtidaada saliimka qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.